Kusimaha Madaxweynaha Hirshabelle ahna Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Baarlamaanka Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa maanta Jowhar ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaas oo deegaanada Hirshabelle ay ugu fariisteen arday gaaraysa 2644 arday, marka laga reebo ardada ku lahayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo imtixaankoodu u baaqayay fatahaadaha webiga Shabeelle ee loogu barakacay magaaladaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa warbaahinta la hadlay furitaanka imtixaanka kadib.
Waxaa Allah mahadiisa in maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27da bisha shanaad 2023da, oo inoo bilowdo imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare ee Hirshabelle. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay maanta inoo furmo oo inoo furo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Mahad. Gudoomiye, Hirshabelle guud ahaan ardayda u fadhiisanayso waa 2644 arday. Waxaa dib u dhac uu inooga yimiday degmadii Beledweyne oo u saameysay fatahaadu. Dowladda dhexe iyo Hirshabelle markay tashteen waxay isku raaceen imtixaanka in ardaydaas dib looga qaadi doono, imtixaanna loo soo diyaari doono hadduu Ilaah awoodda raalli ka noqdo, ayna xilliga ugu horeyso oo biyuhu ay ka baxaan ay imtixaankooda ay heli doonaan. Dhammaan degmooyinka kale saaka waa ka bilowday.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cismaan ayaa ardada ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen, maadaama ay kasoo gudbeen fasalkii ugu dambeeyey ee imtixaanka shahaadiga.
Waxaan runtii daahfuraynaa imtixaankii sana dugsiyeedka 2022 2023da. Waxaan ka daahfuraynaa caasimadda Hirshabelle, magaalada Jowhar. Ardayda u fadhiisatay, siduu agaasimaha noo sheegay, runtii nambarkooda uu yahay 2644, dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle marka laga reebo magaalada Beledweyne oo runtii duruuf gooni ah qabto, oo runtii dadku ay ka barakaceen biyo-baxadii saameysay. Runtii waxaana la qaybsanaynaa ardada iyo macallimiinta iyo waalidiinta duruuftaas gaarka ay qabaan. Waxaana runtii laga sugayaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo midda Hirshabelle inay runtii si u dhaqsi badan markii biyaha go'aanba inay imtixaankaasi dib u diyaariyaan, ardadana runtii laga dabageeyo ardadii runtii ay la fadhiisan lahaayeen. Waxaan rabaa runtii inaan xuso mahadcelin kadib macallimiinta iyo wasaaraddan u mahadceliyo inay jirta arrin runtii inta badan soo noqotay oo dhanka ardayda gabdhaha. Runtii sida hadda riboortka ku hayno, 70% waxay ahaayeen dugsiga dhexe gabdhaha, laakiin markay dugsiga sare yimaadaan runtii waxaa ku yimaada hoos u dhac aad u weyn, taasoo inta badan ay sabab u tahay guurka degdeg ah, oo runtii inta badan aan ka waanin waalidiinta iyo macallimiinta runtii arrintaas in aad looga taxadaro, gabdhahana runtii fursad loo siiyo inay dhammaystaan waxbarashada dugsiga sare si ay jaamacadaha ugu biiraan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala wasaaraddan inay runtii qorshe gooni ah ay arrintaas kala timaado si loo badbaadiyo runtii mustaqbalka gabdhaha, una fududaadaan inay runtii mustaqbalkaasi runtii ay imtixaanaadkooda dugsiga sare iyo jaamacadaha ay ku biiraan. Runtii waxaan leenahay arrintaas wasaaradda inay si gooni ah sanadkan runtii ay qorshe uga samaysato si looga hortago arrintaas inaysan mar dambe soo noqonin. Runtii gabar wax baratay runtii waxay aad uga saameyn badan tahay dhanka bulshada wiil wax bartay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala agaasimuhu hadda nala joogo arrintaas runtii in qorshe gooni ah loo sameeyo.
Degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta loogu fariistay imtixaanka dugsiga sare, gaar ahaan imtixaanka shahaadiga ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, marka laga reebo ardada ku gali lahayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.